Af Soomaaliga hagaajiya hoy warhoy, af Soomaaliga hagaajiya. Aniga af Soomaaliga layma soo qoraade, af Soomaaliga saxa soo qora oo ma difahmi karo. Waay, horta maxaabiistii baan ka hadlayaa Laascaanood ku xidhnayd, anigoo wax beena ku darayn. Shaashadda horta garaaca yaa ka caraysiiye Boorowe. Waa reer Puntlandow, maxaabiista soo wareejiya. Soo iskuma odhan nimankan SSU maxaabiista u dhiiba Puntland. Maxaa maxaabiista u haysataan? Ma hooyadiina aroosan idin tusnaa iminka? War waxaan yaa qabtanayo, waxaan yaa qabtanayo. War wallahi oo bilaho tallahi inay idinkaga xumaan doonto, wallahi walaa dhaatee yaana idla xumaan ha dhawaaye, yaa idla xumaan. Maxaabiista ku wareejiya Puntland baan isku si emergency waa in lagu wareejiye. Noo qosl, anaga qosol ma rabnay, qosolkaaga yaa bartaa barkada ka cunay. Waay, wallahi kumankaasa ku qoslay anagoo isle wax karbaash baa kuwa kaa ku qoslay. Okay, qosol caawa ima yaalo, qosol ima yaalo. Waay, caadi ma lay maqlayaa? Maxaabiistii maxaa ku dhacay? Dadka reer Somaliland horta waa cawaan baad soo cawaan. Horta maxaabiist inoo diiwaan gasheen ma jirto. Anigunbaa dadka u sheegay maxaabiista xidhani ku sheegay inay 300 yihiin. Maxaabiist inoo diiwaan gashan ma jirto. Maxaabiist lahaya lama garanayo, wax dhintay lama garanayo, wax nool lama garanayo. Ma fahamti? Dowladdii hore Muuse waxba may sheegin. Dowladdan hurude iminka Cirana waxba kama oga maxaabiista. 20 may 20 maaha inta la dilaan ka hadlaya. Waayo, bisha Abriil baan tegaya. Markaa caadi ma bilaaba, ma bilaaba, diyaar ma tidin? Okay, waay, isug, isug baa la yidhi. Waay, shaashada garaac. Waay, waan bilaabaya, ii sheega, waan iska bilaabaya. Niyo 30 minutes baan ku jiray, waan iska baxaya meesha. Anu meeshan ma soo, anu war baan usoo galay, dadka u sheego wixii jira aan u sheega ayaan usoo galaa meesha inaan information idin siiyo. Waay, bilow igu dhaha markaa, Suldaan, bilow dhaha. Videoga aad duubanaysaana si fiican u duubta. Annaga kamarada nagu soo dhaweynin markaad duubanayso. Maxaad zoomka naga saaraysa? Zoomka naga daadiye. Ma fahamti? Muraayadeedan baad ku soo dhaweynaysaa. Ma fahamti? Qofka zoom laguma sameeyo, haddii kale uu ku baloogaya adiga. Adigu hayma duubanin, reermi reermi dhala baad wax duubtay, si qaldan baad noo duubaysaa. Dhaka weyn baad noo yeelaysaa. Dhaka anaga ma qadaadooyin baad noo haysataa? Qadaadka ha naga duubin, si fiican noo duub, zoomka naga daa. Nacalla bilow buu yidhi Jaleelo. Okay, Jaleelo waa mahadsantay. Ninkaas waa isagu waa si fiican buu wax u duubaa. Waxaa kale waa reermiyi, waxse waxa loo duuba yaqaanaan. Dhaka weyn bay kuu yeelayaan, mawlid dhaka weynay kusoo qorayaan dhowna. Okay, waa iska bilaabaya. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Bismi illaahi wasalaatu. Imise jeer baa ku celiyay? Wararta Qur-aankii ma akhriyey? Waay, waan bilaabaya, waan bilaabaya. Okay. Ha, waa xanaaqsanay, waa xanaaqsanay. Okay. Qosol ma rabee, waan bilaabaya. Isteji afayeen, isteji. Kaasoo Dhulbahanti isteji buu in dadka uu dejiyo rabaa, moogta maxaabiista lalaayuu rabaa. Waay, horta hadalkayga waxaan ku bilaabaya, hadalkayga si saxaan u bilaabayaa. Horta waxaan warid ka siinayaa caawa shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay. Telefoonka soo qabo, newspaper baan qabanaya. Shaashadan hala garaaco, shaashadda socoto.
The Bluetooth device is ready to pair.
Waay, shirkaygan jaraa'idan caawa ku qabanayo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska, anoo ah siyaasi Mawlid Cabdilaahi Cumar, waxa uu daaran yahay saddex qodob baan ka hadlaya. Saddexda qodoban caawa foos garaynayn ka hadlaya waxa weeye, waxaa ka mid ah, maxaa tiri? Hadalka iga dhex geli. Waay, waxaan qodobaynayaa maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood ay haysteen jabhadda Soolbari. Khaatumo odhan maayo caawa, jabhadda Soolbari ay haysteen. Maxaa ku dhacay haddaba jabhaddii? Maxaa dameeyaa? Waa caadi, shirka jaraa'id baan qabanaya kaadi. Jabhadda Soolbari, haa, Soolbari baa lagu yeedhay caawa, wax Khaatumo la dhama jirto. Soolbari ilaa bishii Abriil waxaa la la'yahay maxaabiis lagu qiyaasay 18 maxbuus ayaa la la'yahay. Ehladooda marka ay la xidhiidheen waxaa laga waayay jeelashii ay ku jireen, kuwaasoo loo malaynayo in lala baxay oo la dilay. Ragga la dilay ee la la'yay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Xasan Gacmi, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdishakuur, waxaa ku jira nin Xamse Jaamaca la yidhaahdo, maxaabiistii laga soo qabtay Gooja Cadda lagu qabtee.
Waxaa ka mid ah in maxaabiistaas ehladooda ay laayihiin ilaa bishii Abriil. Caawa bisha May baa lagu jiraa oo ma shan baa mise waa lix caawa? Isoo qora. Right in comment section xagga soo kusoo. Caawa bisha waa goorma? Imsa? Ma lix baa? Waa lix baa la gelaya, soo maha? Okay, weli lix may noqon, shan weyn. Okay, soo saas maaha? War bisha ma saxay? Waxa weeye waa shanta, weli macnaha ismay bedelin. Shaashadda la garaaco, shaashadda la garaaco. Innaga dowladdii hore Muuse Biixi waxba ha noo taageeri. Muuse Biixi rikoor saxa muu sheegin maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Taasina waxay keenaysaa in habeen walba maxaabiista lala baxo oo la laayo, xataa aan la ogeyn maxaabiista la laayey iyo waxa nool iyo waxa xidhan aan la kala garanayn. Dhaato saxa lagama hayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Shirkaygan jirayd wuxuu daaran yahay marka qodobadan soo socda. Ukaadiya may ukaadin maayo, soo wadaya. Okay, ikaadi waayo arrinta maxaabiista. Okay, intaana sheegin horta, intaana sheegin, Xamse hadlayey, Xamse Marxuum baa hadlayey. Xamse Marxuumow, caawa waad hadashay, waxaad tiri maxaabiista anigaa soo daayayoo walba Somaliland ka soo dhameeyey. Maxaabiista maadaa sii daayey? War horta ninkan ogaadeenoo miyaa qabsataan? War waxaan ma qabsanaysaa? Waxaan ma qabsanaysaa? Mise meydkiisaan gubnaa waxaan? Mise sawirkiisii uu halkaa iyo halkaaba xiirnaama soo dhigaa? Qofkan ma qabsanaysaan ogaadeenow? Haa iyo maya ii soo qora. Ma qabsanaysaa? Caqligan horta caqliga waa lagu ka galaa dadka, caqliga halkan uu ka galaaya, ma meel kaloo caqligooda kaga jiraa? Muxuu ku hadlayaa ninkan? Muxuu yidhi maanta? Maxaabiista annagaa soo daynayoo waxa weeye anaa ka shaqeeyey oo sidaas. Haddaba maxaabiistii dhammayda innagu ay sii daynay ee aynu innagu hawsheeda galnay, aynu Puntland la xidhiidhnay, aynu isdhaafsannay, haa, ayuu kule waan sii daayay. Waay horta mee Puntlandna fariin baan u diraya. SSC haddaanay caawa si dhaqsaa maxaabiista ugu wareejin, si emergency si rapidly haddaanay ugu wareejin maxaabiista ay ku haystaan Sool Bari, Sool Bari baa tihiin, dowlad ma tihidin, waxba ma tihidin, laa shay baa tihiin. Anaa runta idiin sheegay, cirka u booda. Maalin walba meen ammaanaynaa warya, maalin walba been baa idiin sheegayna. See maxaabiista ulaysaa? Way maxaabiista maqan horta hooyooyinkii oo dhan ma oga maxaabiista. Maxaabiistan inooma diiwaan gashana. Anigaa soo ogaaday xog saxa oo dhammaystiran baan kusoo ogaaday in maxaabiista qayb la laayey. Haddaba fiirsada, maxaabiistii ku jirtay Laascaanood qayb ka mid a waa la laayey. Anigay dhegeysada, anugu been baan kuu sheega, been baan kuu sheega. Anigu Dhulbaanta waxbaa waraysan, been bay kuu sheegay, waxbaa waraysan, waxbaa waraysan. Ninkii dadka laayay baad odhanaysaa, dadka miyaa la laayay lagu odhanaya, lama weydiinayo. Waaye haddaba maxaabiista tirokoob saxa iyo data saxa, data collection lagama hayo. Waxa weeye maxaabiistaas allayseen kuwa Hargeysa ku jira waxaanu haynaa xildhibaankii garhka caddaa, maxaa magaciisa soo qora. Waxaa la hayaa kuwii Ceeri Gaaban lagu qabtay. Waxaa la hayaa maxaabiis ku dhow, sidaan warka saxdaa ku hayo. Markii hore anigu 100 baan moodayay. Mikrofoonka iska dhig, mikrofoonka saan u dhigaa, shir jiraayid baan ku qabanayaa habeenkii. War mikrofoonka miyaa dhigaa? Bal iisoo qora, caadi ma loo maqlaya? Waay, ma dhigaa mikrofoonka? Cali Harti baa cunay, baa naga kala saaraysa. Waay, marka waxa weeye maxaabiista Puntland ku wareejiya. Annaga horta annagu Puntland baan aaminsanay, idinka idima aaminsanin, waxba isuma nihin. Maxaabiista Puntland ku wareejiya oo hadday maqlaysaan, waa hadday maqlaysaan. Haddii kale maxaabiistaa la laayey, anigu weligay maxaabiist ha la laaya ma odhanay. Anigoo le maxaabiista Hargeysa ku xidhan si wanaagsan ha loola dhaqmo, cuntadooda ha la siiyo, biyahooda ha la siiyo, sigaarkooda, qaadkooda, dhar baa loo soo iibiyaa, waxaa loo soo gadaa iidaha, ma garanaysaa, macawso, go'yaal, cumaamado, wax walba waa loo soo gadaa. Haddaba anigu waxaan odhan doonaa maxaabiista ku jirta Hargeysa ya ayaa u dhimanaysa, maxaabiistaasaa u dhimanaysa. Ogow, 18 maxbuus baa la la'yahay. Warka adii bilaabo, warkaan bilaabo, waa iska bilaabay warka, waa late time. Shaashadda hala garaaco, shaashadda heer garaaco. Okay, maxaabiista la la'yahay waa 18 maxbuus ayaa la la'yahay.
18-ka maxbuus, sida warka aan ku hayno, in la dilay ayaa cad. Maxaabiistaa in la dilay baa cad. Mee Faysal Cabdi Bootaan kuma jiro, kuwa la dilay kuma jiro. Faysal Cabdi Bootaan waxaa haysa Red Cross haysta. Bisha Cas waxaa jirta Red Cross iyo Red Crescent, Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas, Red Cross calaamadda blasta Kristankan. Faysal Cabdi Bootaan kuma jiro. Maxaabiis inoo diiwaan gashana ma jirto. Qof caawa inoo sheegi kara oo odhan kara maxaabiista laynaga hayaa waa intaas ma jirto. Ma fahamta? Dowladdan hurudana ma oga, Cabdiraxmaan Cumar ma oga, Muusena uma sheegin. Kuwii meesha sii joogayna qaar habaar qabay bay ahayd oo waxba maxaabiistaasaa laynaga haystaa, war intaas hebel baa inaga maqan, war hebel baa inaga maqan, war hebel baa maqan, lama garanayo. Maxaabiista 24 hours haddaa kusoo jawaabi weydaan Dhulbaanto, yaa la kala caban. Xildhibaan baa la dilay iyo kii kale muxuu ah, hebel kale la dilay iyo hebel baa waxaa lagu sameeyey, yaa la kala caban. Fardhihida muxuu tegey Muqdisho? Wuxuu tegey inuu maxaabiista qayb iibiyo u tegey. Way Xamse, waxaan leeyahay, Xamsow, marxuum baa tahay, maxaabiist aad soo daysay ma jirto, shaqo aad qabatay ma jirto, beenlow baa tahay, kadaab baa tahay, Ilahayna ma taqanin. Jooji waxaad waddo warya, beentaad waddo jooji, beentaad waddo jooji. Waxa weeye oohintu ceeb maaha. Maxaabiista annagu waxaan ku kalsoonnahay no ma haysanaysaan. Ku wareejiya Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni wiilka la yidhaahdo, Cumar Maxamuud mise Cismaan Maxamuud bahaa? Okay, Cismaan Maxamuud, wiilka Deni la yidhaahdo Cismaan Maxamuud ee reer Rooble ku wareejiya. Ninkaasaan aaminsannahay. Jaamac Garaad Jaamac laguma wareejin karo. No way, no way, ha lagu wareejiye ninkaas. Maxaabiis annaga noo haynaysaa ma jirto haddaa ku.